Okay. So waxaan rabnaa hadalkaaga inaan maqalnaan rabnaa saa qayb ugu noqoto, so you can be part of the campaignka. Are you part of the campaign?
100%.
Do you want me to come to Toronto?
Haa abo. Ever since aan yaraa.
Why? Why?
Ku xiisay.
Why?
Because adiga uun baa wax noo samayn jiray oo adiga lacagta keeni jiray, cuntada, wax kasta, adigoona haysan any school background.
No. Hold on, hold on, hold on, hold on. Hold on, my friend. Hold on. That time you were young. Now you are 22 years. Why do you want me?
21, but you're right. I'm almost 22. Markasta ay tiraahdaa the next year. What time? What time? But yeah, you're right. I'm 22 basically. Hal bil, inshallah.
Yeah. Basically, you reach March, right?
Haa, but Canada timaadid.
Maxaan is leedahay? Maxaan kuu qaban karaa?
Aba, hadda I'm in a youth shelter. Like Mohammed walaalkay, Canadian boy. Waxaan like ku baahanahay si aan waxbarashadeeda u samaysto. Aniga I graduated high school on time, but ma haysti like lacag and ma rabo inaan xaaraan sameeyo. Waxaan rabaa inaa kula inaa la caawiyo, ma la i caawiyo qofna hadda, just the government welfare baa la hayaa, and xataa ma la isiiyo shelter, like lacag shelter ah, so meel aan kiraysto ma haysan karo. Xataa lacag la haysiiyo aan kiraysto, cunto lacag ku iibsan karo ma haysto. Like wax kasta waa kharash, but alxamdulilah, salaadeyda aabo adiga ay baray inaan shanteeda tukado, and alxamdulilah I am back at my shan. Hal bil hadda waan tukadaa all my shan. Inta markaan xanuunsaday baan Ilaahay xasuustay more. Adigaa markasta igu yidhaahda inaan Ilaahay u tukado si uu wax ii sameeyaan. Alxamdulilah, waan ladnaanayaa. Qur'aan adigaa i baray, waan ku xisay. Qur'aan baan rabaa inaan barto. Waxaan rabaa aabbahay inaan hab siiyo oo maalin kasta aan caawiyo intaana gaboobin. Maalin kastaan kaa fikiraa aabbo, waan kuu ooyaa aabbo macaan, maan ku arkin inta aan yaraa. Walaa haddan ooyi rabaaba, libaax baa iga dhigtay, ma ogtahay? So waa inaan nin noqdaa. Adigaa igu yidhi nin maa inaan noqotaa intaan imanayo, but mar kastaa ku tiraahdaa every year maan imanayaa this year, and then waa lagu joojiyaa, waa lagu joojiyaa, waa lagu joojiyaa. Subxaan Allah, but alxamdulilah, Ilaahay weli waan loo we're alive. I'm not dead, alhamdulillah. Like my cousin oo la iga qaaday 22 markuu jiray. Waxaan rabaa inaan 22 arko, waxaan rabaa inaan arko 30. Waan cabsoonayaa aba inaan la idilo, wallaahi bilaahi. Qofna ma raba inuu idilo haddaba wadankan abo. Wallaahi qof kastaa ku dili kara randomly. Reer ma haysti oo ay take care gareeyo. Adigaa reerkayga ah. Waan ku xiisay aaba, maalin kastaan kaa fikiraa aaba macaan. Wallaahi, wallahi waa gaboobaysaa, waxaas baa iga ohaysiiya markaan arko adigoo ciroobaya. Adigaa luqadayda i baray, adigaa hooyadaa igu dhaafay markaa rabtay inaa i keentid markaa yarayd. Waxay kharash bay kaa dhigeen inaa i keentid. 5 jir baan ahaa markaan wadanka yimid, abo, and waxaa rabtay inaan kula yimaado markaan dhashay. So adiga xataa, it was hard for you because ciyaal badan baa halkan ku haysatay oo adigoona haysan no education degree, waa inaa moving samaysaa iyo hard work day and night si aa cunto u keentid. And then markaan alxamdulilah wadanka yimid, adiga weli shaqaynayo, shaqaynayo, shaqaynayo. Wallah adigaa dadaal baray abo. I'm sorry inaanan wax ku samayn karin aabo macaan. Markaan yaraa friends bad baan haystay oo like wax xun bay geliyeen, and hadda lifekayga ma rabaan inaan haysto life. Waxay rabaan inaan la idilo. Wadankan siday ila dhaqmayaan aabo macaan, waxba ma la isiinayo, waan yaraanayaa, faqiir baan noqday.
Ma ogtahay, aaba macaan?
Okay, my question waa kugu celinaya. Waxaan ku dhahay, and if I come, are you coming?
Way caawin kartaa. Waxaan rabaa inay timaadid si ay caawidid.
Hold on.
Waxaas baan ka wadaa.
Okay, hold on. Okay, I don't want you to talk something or macnaha maaragtay and or ala soo dhaafay something past. Forget about the past. Let's talk about the present.
Aabo,
Let's talk about present and the future. Do you think are you ready to come along with Canadian Boy and myself and you?
alxamdulilah, waan loonahay, aabo.
Are you coming? Are you ready to come along?
Insha Allah haba ahaa, waan ku raacayaa markaad timaadid. I'm gonna go with you when you come. I'm gonna listen to you. Waan ku dhegeysanaya, aabahay baata. You're my father. Of course I'm gonna listen to you, aabo. I don't have a choice. Sidaas baan maskaxdayda ah. Ilaahay insha Allah barakuu siin markaan ku dhegeysto.
MashaAllah. Thank you so much. Canadian Boy. Ninkan waxaa la yidhahdaa Dalxa ama Aymanna waa la yidhahdaa, laba magac uu leeyahay. Aniga Dalxaan u baxshay. Maxay kula tahay ninkan inuuna raaco oo tiimkeena kusoo biiro markuu Ilaahay isku keeno?
Beel.
Soo dhaweynaysaa?
Si fiican aan soo dhaweynaa. Ninkaas si fiican aan isku naqaanaa Vitaliya. Hadda inaad isbarnana idiyosaa. Mar hore.
Walaalkay Maxamed, aba, waxaan rabaa inaan insha Allah Ramadaankan ku arko, aan isla tukano tahajud. Last Ramadaan, aba, wallahi tahajud maalin kastaan tegay oo Ilaahay u ooyay oo u tukaday, alxamdulilah. An adigan kuu duceynayay, abo. Alxamdulilah, weli you're alive. Markastaan ka warwaraa inaa lagu dilo, aba macaan, wallahi been maaha.
Thank you. So inshallah, be strong and be safe. Inshallah, I'll be coming soon, inshallah. And make dua, may Allah make easy for us.
Insha Allah, aamiin, allahumma aamiin. Qof kasta duceeya aabahay, please guys. Wallahi been maaha waxaan idiin sheegayo. Haddaan dhiman karaa, Ilaahayow hadda idile haddaan been sheegayo. Wallahi been maaha. Ilaahayow aabahay u duceeya, guys. Wallahi waa sheekh, waa nin oo maasha Allah qof kasta ka warwari jiray oo wax kasta take care garayn jiray. Annaga reerkeenna un maaha, reer shan reer buu ka warwari jiray. Asaga iyo walaalihiis way isla shaqayn jireen. And subxaan Allah, waddankan baa joojiyey. Si so u duceeya aabahay, aamiin.
Move forward. Let's move forward. Let's move forward means let's not talk about the past. We talk about present and the future. You guys, both of you have a long way to go. You have bright future ahead of you. Waqti fiican oo qurxan baa idinka horeeyo.
Insha Allah, aamiin.
It depend adinka idinku xiran tahay sida aad ula dhaqantaa waqtigaas. Dhalinyaraad tihiin. Anigu waxaan qurbaha imid agekiina anigoo ah, basically Canada waxaa imid when I was 22. 1992 I was 22. So exactly almost age-kaaga ahaa, aabo. And markaasna 2 years Europe aan soo maray iyo America aan soo dhex maray and before I Canada aan imaan. And marka and I start from Moscow, Russia, then to Finland, then to Sweden, then to United States of America, then to Canada. So I went long way while I was 20, 21. Then I reached when I was 22 in Canada, 1992. So Abo, and I know you were not like me because I was raised in Somalia. I graduated high school in Somalia. I finished 2 years of civil service. I was about to go to university, but I didn't have the time to go. The country was collapsing. So there is no other way other than leaving the country before it collapsed. So I left in 1990 from Somalia, came to Moscow, which is and Russia. That time, Russia wasn't collapsed as well. It was together. You used to call it USSR. So you guys have basically a long way to go. You have a bright future ahead of you.
You had opportunity. You learn you born in Canada, or you grow up in Canada, and you have a lot of opportunity. Alhamdulillah, Mohammed, he have issues. He have been in Africa last 13 years. Alhamdulillah, finally he arrived in Canada. So as well, he has a long way, or he has a bright future ahead of him, which he can take advantage. And so, alhamdulillah, labadiinaba kulley Soomaaliga waa fahmaysaa sida caadiga ahayd, inkastoo Ingiliisha ku hadlaysid, maadaama Soomaaliga aad fahmaysid, waqti fiican iyo mustaqbal fiican oo qurux badan baa hortiina yaalo. Waxaa uun muhiima inaad ka faa'iidaystaan meesha aad joogtaan. Canada waa wadan amaana, waa wadan maaragtay waxbarasho leh, waa wadan dhaqaale leh oo shaqooyin leh. Wax walba oo aad rabtiin baa noqon kartiin. Adinkay idinku xiran tahay. Dhaqaalaha samayn kartiin, wax xoogsan kartiin, waxbaa baran kartiin. Muxuu ahay maaragtay, all that waa wax yaallo waaye. Haddii aad jeclaataanna, hadda dhinac xun waa aadi kartiin. Anuu midig ka qarinaye, dhalinyaraa joogto, wadada xun qaadato. Wadada xun haddaa qaadatiinna, waxaa la kulmaysiin, waxa weeyaan waa dhibaato weeye, waa dil weeye, waa xabsi weeye, waa macnaha maaragtay waxaan fiicnayn weeye. Dhalinyaraa tihiin, haddaad dhalinyaranimadiina ka faa'iidaysatiin oo aad dariiqa saxda ah qaadaan, mustaqbalkiina ha dhistaan, waxbarashadiina ha dhistaan, berri ilmihiina adinkay idii aayayaan. Sida hadda maantay adigu aa u leedahay, waa ku faraxsanahay aabbahay inaan arko, inaan maarata dib aan ula kulmo, waan sugi lahay aa u leedahay. Insha Allah adigana wiilkaaga ama gabadhaada ayaa saa kuu dhihi doonto haddii aad maantay weji fiican iyo dariiq fiican aa qaado. Aad baan ugu faraxsanahay inaan labadiina wada joogno maantay, weliba live aan isugu imaano TikTok ama social media aan iskugu dhex imaano. Maxamed Canadian Boy, soo dhawow. Ninkan waxaa la yidhahdaa Dalxa la yidhahdaa. Ninkan waa nin Soomaali ah, inkastoo Canadian citizen uu yahay, laakiin nin Soomaali ku dhasho waaye. Waa ninka keliya ama qofka keliya oo aan dhalay oo Canada jooga oo Soomaaliya ku dhashay. Magaalada Hargeysa ku dhashay ninkaas. Muxuu ahay maaragtay, saddex caruur baa ka weyn, saddexna way ka yar tahay, dhexda ayuu ku jiraa. Waa nin unique ah, waa nin jecel inuu Soomaaliya ku hadlo, waa nin maaragtay dhaqankii Soomaalida ahay soo bartay. 5 sano ayuu Soomaaliya ku noolaa markuu dhashay ilaa 5 jir Soomaaliya joogay. Ninkaa waqooyiga Somaliland buu joogay, ninkaa wuxuu joogay southka Soomaaliya, Muqdisho ayuu joogay. Waa nin dhulmareena, caro soo maray, kadibna Canada yimid 2008-dii isaga oo 5 jira. Marka waa sidaa oo kale, labadiinaba waxaa ka midaysan tihiin inaad Soomaaliya soo marteen. Waxaan aaminsanahay inaad wax badan dhalinyarada ka duwan tihiin, idinka oo taa ka faa'iidaysanayana insha Allah.
Time waa sii baxayaa timeka.
Thank you. Waa sii bixi kartaa insha Allah. Xagga daarta waa kasoo geli kartaa, haddaa artidna waa seexan kartaa, waa ka dhici kartaa. Aad waa mahadsan tahay inaad waqtina la qaadatay, Canadian Boy.
Way tageen.
Canadian Boy, walaalo, waan ku jeclahay, waan is arkaynaa soon.
Maxaa dhihi lahayd
Amiin.
Oh yeah, okay, wuu ku maqlayaa kulley, wuu sii socdaa, dhegta ayuu gashtay. Insha Allah. And okay, let me give some people here the floor. Almasar.
Abuu, waa ku salaam abuu. Waa dhowahay.
Thank you.
Maasha Allah tabaarakallah, waxaan u soo koray, maasha Allah tabaarakallah, wiilkan eedada mar habaryar u ahay, mar eeda u ahay. Hooyo macaan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baray saad baari u tahay, aabbaha u jeceshahay, horta inuu Ilaahay kuu xafido. Waa fahmay moo af Soomaali, hooyo macaan?
Si fiican, amiin.
Waan ku fahmayaa si fiican, eedo macaan, mahadsanid sida aabahayda ula hadlaysid. Wallahi waa sheekh, waa nin oo honest ah oo masha Allah, he's the best man in this world to me, and I strive to be like him.
Maasha Allah. Maasha Allah. Baa wanaagiisa waa aragnay, halkaanaan ku aragnay siduu macnaa u caawinay Canadian Boy oo familigiisa ay tuureen, isaga uu caawinay, maanta Canada uu keenay, uu weli uu rabo uu daba taagay xaqiisa si usoo helo. Adigana aabbo fiicanaa ku dhalay, waad sheegtay, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Ramadaanka.
Aabbahayo nabada, adigoo nabad ah inuu iyo Canadian Boy inaa isla soontaan insha Allah biidnillah. Wiil baari baa tahay. Ilaahay caawa afka bini'aadanka iyo isha bini'aadanka Ilaahay ha kaa qabto, Ilaahay ha ku xijaabo. Waxaad jeceshahay oo kheyr ahna, hooyo macaan, Allah ku siiyo. I love you, wallahi waa ku jeclaa hooyo macaanow. Mar kastana kuma iloowaye wiil adoo kalaan dhalay. Mar kastana wallahi markaan u duceynaa balla waxaan kaaga qaaday inaan kuu duceeya hooyo macaan. Wallaahi mar kasta Ilaahay baan kaaga ballan qaaday markaan wiilka ilmahayga u duceeyo inaan kugu daraa adiga iyo walaalahaaba.
Mahadsanid eedo macaan. Mahadsanid eedo macaan. Waan ku jeclahay.
Haye eedo macaan, waa ku jecla anigana. Allah ii kaa xafido, Allah ii kaa xafido hooyo macaan.
Aamiin, aamiin eedo macaan.
Abuu, waa ku salaamay. Maasha Allah, nin nasiib badan baa tahay. Wanaagaada iyo diintaada ayaa maanta ku heshay wiilkaadu maanta qurbo ku nool oo maasha Allah ku koray. Allah kuu daayo, kuu xafiday isagii inta kaleba kulligood. Baari Allah kaaga wada dhigo, baari waa kuu yihiin. Ilaahay afka iyo isha iyo xaasidba intana Allah kaaga xijaabo aboowe.
Aamiin, aamiin. Waxaas un baan rabaa intuu aabbahay imanayo. Aamiin.
Ilaa insha Allah hooy macaan, waxa waa adigoo nabad iyo aabbo nabad, insha Allah waa isku imaanaysaan insha Allah. Goor dambe ii tahayna oo aan soomayay isbuucaanito, wallaahi bilaah salaada subxeed wallaahi waa kuu duceynaya insha Allah. Aabbahayo nabad iyo adigoo nabad
Mahadsanid eedo macaan. Mahadsanid.
Hayo hooyo macaan, waana ku jeclaa. Allah ku xafido, Allah ku dhowro hooyo macaan.
Adi xataa eedo. Aamiin.
Aamiin, aamiin hooyo macaan. Haye, haye abuu aboowe, kheyr badan kaaga tegay.
Baaraka Allahu fiikum. Baaraka Allahu
Soo dhow.
Wa iyaaka hooyo macaan.
Waa dhowaa Budujaal adi iyo
Thank you, brother. Soo dhow.
adii Dalxa, waa idin salaamaya imaamada, habeen wanaagsan.
Thank you.
War maasha Allah, niyo rageeda dhash insha Allah bedelkaagna waa lahaayaa insha Allah. Waxaan idin rajeynaa adigoo insha Allah nabad qabtaan inaa kulantaan, dib u kulantaan. Ninkaan nin adag waa, maasha Allah. Dee aniga hadda wax weyn oo asigiisaas ma dheeri, laakiin waxaan rajeynaa insha Allah inuu sabro oo waalidkani waxa oo nabiga noo sheegay waayey oo jannada lagu galaayo lagu mutaysto waaye, maasha Allah. Marka soo baari kuu yahay insha Allah, asina caruurtiisa dambe baari Allah ugu dhigo. Dee insha Allah ilaahina waxaa idinkaga baryaa adinkoo caafimaad qabta inaad kulantaan. Dee Soomaalida idin wadata insha Allah kheyr bay idinku dhamaanaya amuurin insha Allah. Intaasaa idinkugu soo koray.
Aada u maastahay Shandile. Shandile walaal jooga Yurub waaye. Kolley waxaan rajeynayaa inaad joogta malaynayaa Netherland ma igu tiri mase Belgium talo? Yurub igu tiri, France mase Netherland?
Mahadsanid abow macaan.
Netherland buu joogaa Dalxa abowgaas ama adeerkaas insha Allah oo ku salaamayaa. Wuxuu kaa salaamayaa Yurub gudaheeda meel la yidhahda Netherland.
Ceeb ceeb adeero, mahadsanid.
Adeer maanikan afar saddex iyo 22 too jira, afar laba sano lee ka weynaabe.
Oh, you are same age marka, maasha Allah, waa isku dhow yihiin.
Marka 2 sano waxba ma inkastoo Inkastoo Yurub aan lugteeda aan kusoo galay.
Waxaan mooday inuu ila jiray. Saas waa Abowe ma ogtahay abo.
Maasha Allah, thank you, brother.
Marka insha Allah
Soo dhow Sacdiya Siman, soo dhow.
Waa dhawaa Abuu Dujaana, see tahay?
Maasha Allah.
Labadan bir waa la is waayey, xaaladiina see tihiin?
Alxamdulilah, waa ku ladanahay. Caawa wiilkayga ku haya.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawow eeda macaan, see tahay?
Asalaamu calaykum eeda, see tahay? Waan fiicanahay alxamdulilah, waan noolahay. Ilaahay uun baan aaminaa inaan noolahay alxamdulilah.